Xukuumadda Somaliland ayaa qaaday tallaabo halisteeda leh oo ay ku dhex gashay dagaalka u dhexeeya wadamada Masar iyo Itoobiya oo isku khilaafsan biyo xidheenka ay hirgelinaysa xukuumadda Addis Ababa. Somaliland oo muddo dheer xidhiidh dhinacyo badan leh la wadaagaysay dalka Itoobiya ayaa xukuumadda haatan talada haysa u muuqataa inay ka leexanayso wada shaqayntii soo jireenka ahayd, taas beddelkeedana ay la safanaysa dowladda Masar oo Somaliland ka soo horjeeday ilaa waqtigii lagu dhawaaqay. Xukuumadda haysa talada Somaliland ee uu hogaaminaya Muuse Biixi ayaa tan iyo waqtigii uu sii xoogaystay khilaafka u dhexeeya Itoobiya iyo Masar ee salka ku haya biyo xidheenka ay webiga Niil ka hirgelinaysa xukuumadda Addis Ababa, waxay u janjarsatay dhinaca dalka Masar, iyadoo ay muddooyinkii ugu dambeeyeyna soo shaacbaxeen xidhiidho diblomaasiyadeed oo qarsoodi ah, kuwaas oo dhex maray xukuumadaha Hargeysa iyo Qaahira. Xukuumadda Somaliland ayaa hoos u dhigtay wafdiyo kala duwan oo ka socday dalka Masar, kuwaas oo bilihii ugu dambeeyey safarro qarsoodi ah ku imanaya Hargeysa, islamarkaana kulamo waqtiyo badan qaatay la yeeshay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda, iyadoo oo shirarka ay yeesheen saraakiisha ka socota dalka Masar ay gaadhsiisan yihiin ilaa heer madaxweyne. Maalmo kooban ka hor 14-kii Juun oo ku beegnayd wakhtigii uu furmay shirkii Jabuuti ku dhex maray Somaliland iyo Soomaaliya, ayay wafdi ka socday waddanka Masar waxay safar 2 cisho qaatay ku joogeen magaalada Hargeysa, kuwaas oo saraakiil ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ay la kulmeen usoo gudbiyey walaaca ay ka qabeen doorka ay Itoobiya ku lahayd shirkaasi. 12-kii bishan Julaay ayay Somaliland mar kale soo gaadheen wafdigii ugu dambeeyey ee ka socda dalka Masar oo tiradoodu ahayd sagaal mas-uul, kuwaas oo si qarsoodi ah kusoo galay dalka, islamarkaana laga war helay iyagoo oo degan hudheel oo ku yaala bartamaha magaalada Hargeysa. Sida ay sheegeen weerar xoogaal ahina, wafdiga ka socday dalka Masar oo Somaliland ku sugnaa muddo 2 cisho ah ayaa iskugu jiray saraakiil ka tirsan dowladda Masar iyo sidoo kale xubno ka socday hay-adaha amniga xukuumadda Qaahira. Ujeeddada ay u socdeen wafdiga dalka Masar ayay wararku sheegayaan inay salka ku hayaan sahan wejiyo badan leh oo ay ku howlan yihiin iyo dardargelinta iskaashi ay dantooda ku fushadaan oo ay hadda istuseen inay la samaystaan Somaliland oo ay dhabarka u jeedinayeen 30-kii sannadood ee ay jirtay. Safarada isdaba joogga ah ee wafdiyada Masar ay ku imanayaan Somaliland ayaa waxaa ka shaqaynaysa madaxtooyada, wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale qaar ka tirsan hay-adaha amniga Somaliland, kuwaas oo si dhow ugu dhuun daloola waxyaabaha uu salka ku hayo cilaaqaadka ay Masar xiiseynaysa ee ku wajahan inay la wadaagto Somaliland. Wararka ayaa xaqiijiyey in wafdiga ka socda dalka Masar ee socdaalka qarsoodiga ah ku joogay Somaliland ay booqdeen magaalada Berbera oo ay u arkaan goob istaraatiiji ah, iyadoo aanay ilaa hadda caddayn sababta keentay booqashada boqcadaasi muhiimka ah ee Itoobiyana ay saamiga ku leedahay dekadda ku taala, halka warar kalena sheegayaan inay xiiseynayaan dekadda magaalada Saylac ee gobolka Salal oo ay doonayaan inay maalgashi ku sameeyaan. Dhinaca kale, saraakiil ka tirsan laamaha amniga Somaliland oo u dhuun daloola dhaqdhaqaaqyada ay wadaan wafdiyada Masar ee Somaliland soo gaadhiyey bilihii ugu dambeeyey ayaa warar laga helay ay sheegayaan inay walaac ka qabaan ujeedada ka dambeysa xidhiidhka ay Masar doonaysa inay la samaysato Somaliland, iyaga oo dareensan tallaabooyin halis ku ah Somaliland oo xukuumadda Muuse Bixi ay waqti xaadirkan si indhala-aan ah u qaadayso. Inkastoo aanay xukuumadda Somaliland faahfaahin wafdiga ka socday dalka Masar, balse ila wareedyo diblomaasiyadeed ayaa ku warramaya in mas-uuliyiinta ka socday xukuumadda Qaahira ay iskugu jireen diblomaasiyiin iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan militariga Masar, kuwaasoo xukuumadda Somaliland usoo bandhigay qorshe ay ku doonayaan inay saldhig militari kaga samaystaan xeebaha waqooyi ee dalka, iyada oo booqashadii ay ku tageen magaalada Berberana ay ahayd sahan hordhac u ah qorshaha ay ku doonayaan saldhigga militari. Wafdiga Masar ayaa wadahadal ay la yeesheen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland waxay dhinacooda miiska usoo dhigeen in xukuumadda Qaahira ay diyaar u tahay inay Somaliland ka caawiso adeegyada dhanka kalluumaysiga iyo waxbarashada. Wararka ayaa sidoo kale xaqiijiyey in kulamadii ay wafdiga Masar la yeesheen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ay heshiis kula gaadheen inay isdhaafsadaan laba xafiis oo ay ka kala furtaan Hargeysa iyo Qaahira. Dhinaca kale, Itoobiya oo muddo dheer xidhiidh dhinacyo badan leh la wadaagaysay Somaliland ayaa hadda si dhow isha ugu haysa wafdiyadan ka socda dalka Masar ee sida xidhiidhkaa u imanaya Hargeysa, kuwaas oo kusoo beegmaya waqti uu meel xasaasi ah maraya khilaafka Addis Ababa iyo Qaahira ee uu sababay biyo xidheenka webiga Niil ay ka hirgelinaysa xukuumadda Itoobiya. Sidoo kale waxaa burburay wadahadal saddex geesood oo u dhexeeyey Masar, Itoobiya iyo Suudaan, iyadoo xukuumadda Addis Ababana ay si rasmi ah ugu dhawaaqday inay dhaamkeeda ku furtay biyaha webiga iyadoo oo aan heshiis la gaadhin, halka dowladda Masarna ay sugayso oo keliya inay isdhimaan biyaha webigu, taas oo sababi doonto dagaal toos ah oo dhex mara labada dal, islamarkaana saameeya wadamada ku yaala Geeska Afrika. Si kastaba ha ahaatee, xukuumadda Somaliland ee wakhtigan talada haysa ayaa si indhala-aana ugu badheeraysa khatar siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo soo wajihi karta waddanka, iyadoo ilaa hadda si bilaa ujeeddo ah ugu dhex milantay dagaalka Qaahira iyo Adiis. Waxaana muuqata in siyaasadda bilaa ujeedada ee Muuse Biixi ku wada Somaliland ay muujisay sawir ka turjumaya inay la safan tahay xukuumadda Qaahira, islamarkaana ay dabada u jeedisay Itoobiya oo.
Oo muddo dheer ay wadaagayeen xidhiidh qoto dheer, waxaana la dhowrayaa wakhtiga ay soo bixi doonaan natiijada aanay xukuumadda Hargeysa mahadin doonin ee ka dhalata siyaasadda ismaqiiqa ah ee Muuse Biixi uu dhinaca ku saaraya dalka Masar, iyadoo ay dibadda iman doonaan qorshaha ay Itoobiyana kaga jawaabto.